Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo kulan ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay tacadiyadii ka dhacay Somaliland sanadka sii dhammaanaya ee 2018. Guddoomiyaha xaruntaasi iyo sidoo kale agaasimaha fulinta ee xaruntaasi ayaa ka hadlay madashaasi.
Warbixin sanadeedkeedii, warbixintan oo ah warbixintii sanadkan si gebagabada ah ee dhammaanaya ee 2018-ka. Runtii waxaan xarunta warbixintan waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay, ujeedadeedu waxa weeyaan in dowladda iyo dadka Somaliland talo laga siiyo sidii loo horumarin lahaa loona kobcin lahaa xaaladda xuquuqul insaan ee dalka.
Sanadkan waxyaabaha wanaagga xagga xuquuqinsaanka ka dhacay waxaa ka mid ahaa in Haatuf waa wada garanaysaan muddo dheer xayiraad inuu muddo dheer u ololeynay ay maxkamadda rafcaanku xayiraadii ka qaaday oo u ogolaatay inuu shaqayn karo. Inkastoo dhibaato ku dhacday darteed aanay u sahlanayn inuu soo baxo, aanay jiraadid weli soo bixin, haddana xayiraaddii Haatuf waa laga qaaday. Waxaan sanadkan diiwaan gelinay 35 qof oo loo xidhay aragtidooda ay dhiibteen. 28 qof oo ka midi suxufiyiin bay ahaayeen. Tiradaas waxaa laga yaabaa inay ka yar tahay tirada rasmiga ah ee la xidhay, laakiin intaan anagu diiwaan gelinay keliya. Toddoba qof oon suxufiyiin ahayn baa ka mid ah dadka la xidhay aragtidooda loo dhiibtay. Waxay u badan yihiin dadkaasi dad loo xidhay aragti ay ku dhiibteen Facebook. Marka walaaca sanadkan soo kordhay waxaa ka mid ah ugu muhiimsan in baraha bulshada waxa lagu qoraa ay hadda u yihiin bartilmaameed dowladda, macquulla ay tahay qofka si weyn ugu dhaliilo dowladda in tallaabo laga qaado. Xadhigu ka mid yahay, dacwad kusoo ogiddu ka mid tahay, meesha uu ka shaqeeyo oo lagu dabagalo qofka ka mid tahay, hadduu dowladda la shaqeeyo shaqada laga joojiyo, laga eriyo ama mushaharka laga qaado ay ka mid tahay. Marka Facebook oo noqday iyana dhib weyn oo dadkii aragtidoodii loogu imanayo ayaa soo kordhay sanadkan. Suxufiyiinta iyo dadka kale aragtidooda kolkaa cabiraya waxay u noqotay dadkii inay si weyn uga walaacaan in aragtidooda dhiibtaan oo dadku ka fiirsadaan waxay odhanayaan intaanay odhanin. Taasina ay caqabad weyn ku tahay xorriyadda hadalkooda. In aan dadka gobolka jooga mudaharaad shir baan leeyahay, mudaharaad hadda maaha shir uu ka mid yahay shir jiraayid isugu iman karin haddaanay dowladda Somaliland ogolaansho ka haysan. Amradaas oo kala soo baxay. Taasina waxay noqotay kolkaa caqabad weyn oo dadka doonaya inay dowladda criticize gareeyaan, dhaliilaan oo shir isugu yimaadaan gobolkaa degan inay ku yimaadaan. Somaliland oo dhan saa wada ogtihiin, xorriyadda mudaharaadku haddaan dowladdu ogolaanin waa ka mamnuuc. Haddaan dowladdu ogolaanin waa ka mamnuuc, inkastoo sidaa dastuurka ku qoray ka duwan tahay. Waxyaabaha kale sanadkan diiwaan gelina waxaa ka mid ah dhibaatada soo jiitantay oo aan cusbayn laakiin soo jiitantay ee ku timaada dadka barakacayaasha, ama abaaruhu ha barakiciyaan ama colaadaha Sool ka jira iyo Sanaag ha barakiciyaan. Dadkaas adeegyadii asaasiga ay lahaayeen ma helaan, iyadoo aan qofkii damaanad la siinin. Dacwadiina mudday soconaysa. Marka qofkii iyadoo la leeyahay dembi waa lagugu helay maa lagu waayay buu dhowr bilood xidhnaanaya. Taasina xorriyaadkii asaasiga bay dadka ku mid tahay. Intaana waxa dastuurka ku qoran badankooda looma ogolaado. Xaqa qareenka inuu booliiska ugu tago saldhigga booliiska looma ogolaado, qofka inuu helo ilaa uu maxkamadda yimaado looma ogolaan karayo. Dad badan oo aan wareysanay waxay ka cabanayaan habdhaqan xun oo booliisku ula dhaqmo. Taa waxaa dhibaato kusii noqday xeerkii booliiska ee la ansixiyey ee abuurayay nidaamka booliiska looga cabanayay oo dowladdu is hortaagtay inuu shaqeeyo.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.